Hambalyo, hambalyo reer Manchester United, hambalyo, hambalyo reer Devils, hambalyo, hambalyo Ashadin Xumraa. Wax kale maahan, basaxiirka ayay ka nasanayaan, basaxiirka ayaa laga horleexinayaa. Agaasimaha cusub ama magaxa suuqgeynta ee cusub naadiga Manchester ayaa wuxuu la kulmay Potter, macalinkii hore naadiga Chelsea, macalinkii hore naadiga Brighton, macalinka keliya ee maanta nuuxin karo naadiga Manchester United. Waa macalin keliya ee fahamsan horyaalka Premier League. Hadda kahor maxayn dheheen Tuchel iyo Ilkacagi? Maxayn dheheen markuu imaanaya kii oo kale Manchester loo keenayay? Oh, professorka imaaday, the professor. Haatan kaas wax kaluu ahaa, gooniyuu ahaa, laakiin ninkan waa nin fahansan Premier League. Ninkan waa ninkaan ogeen Brighton wax uu ka dhigay. Ninkan waa ninkaan ogeen waxa uu ka dhigay naadiga Chelsea. Maxaa diidaya inuu isbeddel u keeno naadiga Ashayaadiin Xumraa? Red Devils ayaa haatan waxa ay rabaan in ay ku bedelaan basixiirka Graham Potter, macalinkii hore Chelsea. Hadduu yimaado naadiga Manchester, hadduu yimaado Potter, waxaa la soo qaatay xidigo badan. Waxaa ka mid ah xidigii cunugiisa hore taray ciyaara Chelsea, Spanishka ahaa, uu soo qaadanayaa. Muhalta adi haye, wuxuu soo qaadanayaa Adama Lallana soo qaadanayaa, wuxuu soo qaadanayaa Welbeck oo Brighton soo qaadanayaa. Maxaa diidaya marka inuu naadiga adkeeyo, uu xoojiyo? Ani ahaan waa macalinka ku habboonaa in uu qabto naadiga Manchester. Base xiirkan xitaa asagoo hal gool leh ayuu adkeysan waayey, asagoo hal gool leh ayuu ka ceshan Manchester, ka ceshan waayey. Waa la saaran yahay bis. Chelsea, Manchester iyo Man City waa la dilooyaa, Manchester iyo Man City waa la dilooyaa. Waxaan u baahannahay challenge cusub, waxaan u baahannahay macalin cusub, waxaan u baahannahay in naadigan basixiirkan laga qaado. Hadda kulley waaba isdaayeenbo. Liverpool miya waxbaa sii laaban adiga?